Warbixin soo koobaysa guusha iyo miradhalka dadaalka qaran ee wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, laga soo bilaabo difaac, dib u xorayn, dhismo, qalabayn, tayeyn ciidan iyo guulihii hore ee xilligan ku salaysan horumarinta iyo dhaxalka kaabayaasha dhaqaalaha ee dalka oo ay ugu horeeyaan dekedaha waaweyn ee dalkeenna. Wasiir Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo horay u soo noqday wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, intii uu xilkaasi u hayay waxa uu ka soo hooyay guulo waaweyn. Waxaa laga xusi karaa howlgalladii ballaarnaa ee dalka looga cirib tirayay argagixisada, kuwaasi oo u ahaa udub dhexaad. Taasi ayaa suurtogelisay in ciidamada xoogga dalka iyo shacabka iskaashanaya ay argagixisada ay ka xoreeyeen dhul ballaaran oo maanta shacabkii ay ku nool yihiin nabad.
Walaalayaalow, dadkiina iyo dalkiina usoo laabta. Dowladdu way idin soo dhoweynaysaa, dadku way idin soo dhoweynayaan, laakiin haddaad sidaa hadda ku jirtaan ku jirtiin, waxa hadda idinku dhacaayo oo hoogga iyo ba'a iyo gubashada iyo dhimashada iyo maaragtaa baktiga iyo waxaad ku jirtaanaad ku jiraysa. Ciidanka qalabka sida, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin in maanta khawaarij a cashar siiseen oo cashar u dhigteen. Meeshaan maanta aan ku sugannahayna Ilaahay fadligiisa, idinka dartiina iyo maaragtay dhididkiina iyo dhiiggiina lagu joogo, shacabka Soomaaliyeedna ay ku noolaanayaan, waa ku mahadsantihiin. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay khawaarij waa israacday, inta hartayna aan israacino haddii Ilaah yidhahdo. Aadaa u mahadsantihiin.
Natiijooyinka howlgalka difaaca. Intii uu wasiir Cabdulqaadir hogaanka u hayay wasaaradda difaaca, waxaa la dilay in ka badan 5000 oo argagixiso ah oo ay ku jireen horjoogayaal sarsare, Soomaali iyo ajnabi labadaba. Tiro kale waa lagu dhaawacay, kuwo waa qabtay, qaarna iskood ayaa isku soo dhiibeen kadib markay u adkaysan waayeen culayska howlgalladii xoogganaa ee socday.
Gumac iyo garneeladu markuu gugaca yeeraayo, gulufkiyo dagaalkiyo markaan gabiya jiiraayo, geesiga haldoorkaa markuu goolka dhalinaayo, gurigaygii Ceelbuur markaan gole caweynaayo, gaashaandhigaygii waa inuu gaada ka cayaaro.
Waxaa kale oo lagu guulaystay in lasoo saaro ciidamo Soomaaliyeed oo tababar heer sare ah leh kuna qalabaysan qalab casri ah, taasi oo ciidamada xoogga dalka ka dhigtay kuwa saamayn muuqda ku leh goobaha dagaalka. In ka badan 20,000 oo askari oo isugu jira saraakiil, saraakiil xigeen iyo dabley ayaa si casri ah loo tababaray loona qalabeeyey. Hogaaminta jiidaha hore. Intii uu wasiirka uu ahaa wasiir Cabdulqaadir, wakhtigiisii ugu badnaa waxa uu ku qaatay jiidaha hore ee dagaalka, isaga oo dhiirigelin iyo niyad dhis joogto ah ugu siinayay ciidamada qaranka furimaha hore ee dagaalka. Waxa uu qabowga xafiiskiisa ka doorbiday inuu la qaybsado ciidankiisa haraadka, daalka iyo halganka adag ee ay ku jireen. Xiriirka diblomaasiyadeed iyo taageerada caalamiga ah. Marka laga soo tago howlgallada military, wasiirku waxa uu ku guulaystay ololo diblomaasiyadeed oo ballaaran si ciidamada qaranku u helaan taageero caalami ah, maadaama dagaal ay kula jireen argagixiso caalami ah. Xiriiradii joogtada ahaa ee uu sameeyey ayaa horseeday in Soomaaliya ay hesho taageero dhab ah oo dhinacyo badan leh. Dadaaladaasi ayaa dhaliyey in Soomaaliya ay ka baxdo go'doonkii muddada dheer ay ku jirtay, gaar ahaan dhinaca amniga. Waxa uu wasiirku uu ku guulaystay saxiixa in ka badan 10 heshiis oo difaaca oo dhaxalgal ah, kuwaasi oo faa'iido weyn u keenay dalka iyo shacabka Soomaaliyeed. Guusha caalamiga ah. Dadaaladaasi ayaa Soomaaliya ka dhigay guddoomiyaha golaha wasiirada gaashaandhigga iyo amniga ee gobolka Bariga Afrika. Muddadii uu hogaankaasi u hayay wasiir Cabdulqaadir, waxa uu sare u qaaday sumcadda qaranka iyo tan wasaaradda difaaca ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa la dhammaystiray dhismaha sharciyadda iyo nidaamka ciidamada xoogga dalka oo noqday kuwa u hoggaansan shuruucda caalamiga ah. Taasi ayaa horseeday in la qaado cunaqabatayntii hubka ee muddada dheer lagu hayay Soomaaliya, taasi oo maanta keentay in ciidankeenu si buuxda ugu qalabaysan yihiin cir, bad iyo dhulba. Xilalka cusub iyo hoggaanka dhaqaalaha. 17-kii Maarso 2025, isbeddelka xukuumadda Soomaaliya kadib, madaxda qaranku waxa ay isla garteen in mudnaanta koowaad ay tahay dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha. Sidaas darteeda, wasiir Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda, mid ka mid a ilaha dhaqaale ee ugu weyn dalka.
Soomaaliya waa dal u diyaargaroobaya ka faa'iidaysiga khayraadka dhulbiyoodkiisa. Waa mid ka mid ah himilooyinka dowladda Soomaaliya, waana hadaf ay rabaan madaxda dalku in ay xaqiijiyaan. Si loo hirgeliyo rajooyinkaas, Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda Soomaaliya ayaa qaaday tallaabooyin muhiim ah, waxaana Abril 2025 si rasmi ah xilka ula wareegay Wasiir Cabdulqaadir Maxamed Nuur. Sannadkii tegey wasaaraddu waxay meel marisay 15 heshiis, afar xeer nidaamiyayaal iyo saddex isfaham MOU.
Waxaan marka xoogga saaray in saddex qaybood oo baahi markaa baahideeda taagneed ayaan xoogga saaray. Qayb waxay ahayd in shuruucda la horumariyo, wasaaradda ay ku shaqayso kulana shaqayso caalamka. Ilaa hadda waxaan hirgelinay 15 heshiis caalami ah ayaan marinay. Waxaa ka mid ah heshiisyadaasi wasakheynta badda lagu sameynayo. Anaga muddo waxaan ka cabanayna in baddeen la wasakheeyo, laakiin haddana ka mid ma ahayn heshiiskii caalamiga ah ee maaragta looga hortagayo wasakheynta badda. Waxaa ka mid ah heshiisyada haddii baddaada uu markab ku dego, maxaa adiga aad lagugu magdhabaya? Shaqaalaha baddaa ka mid ah oo maaragta isaga kala goosha, shaqaalahaas xuquuqdooda ilaalintiisiyaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah culumta badda waxbarashadaa ka mid ah.
Heshiisyada kale waxaa ka mid ah midka Ururka Caalamiga ah ee Isgaarsiinta Dayax-gacmeedka Badaha, IMSO, iyo habmaamuuskiisa, heshiiska caalamiga ah ee baadigoobka iyo samata bixinta dhibanayaasha badda, SAR 1979, heshiiska caalamiga ah ee cabbirka culayska maraakiibta, 1969, Axdiga Caalamiga ah ee aasaasidda Sanduuqa Caalamiga ah ee Magdhowga Waxyeellada Wasaqaynta Shidaalka, Axdiga Caalamiga ah ee Xeerarka ka Hortagga Iskudhacyada Badda, 1972, habmaamuuskii 1992 ee wax ka beddelay heshiiska caalamiga ah ee mas-uuliyadda madaniga ah ee khasaaraha wasaqaynta saliidda, SUA Convention 2005, heshiiska 2005 ee ka hortagga falalka sharci darrada ah ee khatar gelinaya ammaanka maraakiibta badda, heshiiska 1965 ee fududaynta socdaalka iyo gaadiidka caalamiga ah ee badda, FOL 1965, is-afgaradka Badweynta Hindiya ee ka dhexeeya maamullada dekedaha PSC ee gobolka Badweynta Hindiya. Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Baddu waxaa kaloo ay ku guulaysatay dejinta xeer nidaamiyayaasha kale ah diiwaangelinta gaadiidka badda, buugga badmaaxa Soomaaliyeed iyo xeerka dhismaha Macadka Soomaaliyeed ee Badaha.
In machadkaasi la sameeyo runtii waxay ahayd riyo aada u weyn Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda ay ku tallaabsatay. Insha Allah mustaqbalka dhow dhismo casri ah uu machadka uu leeyahay ayaa la hirgelin doonaa, annagoo kaashanayna runtii tabarteenna iyo runtii dowladda, xukuumadda dan qaran oo runtii usoo jeeda in ay runtii howlaha arrimaha badaha runtii ama maritime domainka wax loo yaqaano ay runtii baddeena aan focus ka saarno oon xoogga saarno sidii aan runtii wax uga qaban lahayn.
Soomaaliya waa dal leh xeebo, dekado iyo khayraad badan. Horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha waxaa qayb ka ah casriyeynta dekedaha dalka oo lafdhabar u ah kobaca dakhliga gudaha dalka. Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda ayaa gudaha dekedda ka hirgelisay mashaariic kala duwan oo ay ku jiraan dhismayaal, iyadoo dhinaca kale laga hirgeliyey nidaamka ECTN oo maamulka dekedda u sahlaya la socoshada maraakiibta iyo shixnadaha isaga kala gooshaya biyaha Soomaaliya, taas oo fursad u siinaysa dowladda in ay si buuxda uga warhayso dhaqdhaqaaqyada ka socda dhulbiyoodka Soomaaliya.
Sanadka hore waxaan naqanay dekeda koowaad geeska Africa iyo tan afraad ee Africa. Taa waxaan ku helnay shaqaalaheena oo aada u shaqeeyey. Waxaa lagu noqdaa ama lagu noqdaa heer sare. Markabka markuu soo galo, dhaqsaha si dhaqso ah loo dejiyo containerada iyo si dhaqsaha uu ku baxo ayaa lagu siiyaa. Tiina waa helnay. Waxaan rajeynaa inaan ciidan Africana aan ku noqono ama kor usii kacno loo yihahdo.